Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa haysta macalin Unai Emery oo qabta shirkiis jaraa'id tan iyo markii uu la wareegay kooxda Aston Villa. Unai Emery wuxuu sheegay riyada ugu weyn haatan qaba inay tahay kooxda Aston Villa inuu u qaado koob oo naadigan ugu dambeysay 26 sano ka hor. Sidoo kalena wuxuu rajeynayaa kooxda Aston Villa Yurub inuu kusoo celiyo, laakiin hadda wuxuu leeyahay shaqaa noo taalo waa inaan ka badbaadinaa kooxdan ku laabashada heerka labaad, maadaama haatan ay fadhiyaan kaalinta 16aad. Aston Villa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la degay xilli ciyaareedkan Steven Gerrard oo nasiibka diiday, kaasoo ugu dambeyntii xilka laga qaaday markii natiijada ka hor imaaday. Si kastaba, Unai Emery wuxuu rajeynayaa nasiib kooxda Aston Villa in wax ka bedeli karo. Wuxuu kasoo tegay kooxda Villarreal oo dabcan u qaaday UEFA Europa League muddada uu la joogo. Sidoo kale tan oo macalinka ugu guulaha badan tartanka Europa League, isagoo shan jeer oo kala duwan qaaday xilligii Sevilla iyo xilliga Villarreal markii laisugu daray, laakiin gudaha Ingiriiska xasuus fiican kuma haysta xilliguu hogaaminaya kooxda Arsenal. Macalinkan Isbaanishka uu ku fashilmay. Saa darteed wuxuu rajeynayaa Unai Emery niyad jabkii uu la kulmay dabcan intii u dhexeysay May 2018 ilaa November 2019 xilligii Arsenal inaysan kusoo laaban doonin oo markaan EPL la qabsan doono. Sidoo kalena macalinkan kulankiisa ugu horreeya Axadda wuxuu wajihi doonaa Manchester United, ciyaar ka tirsan English Premier League. Marka Unai Emery wuxuu leeyahay targetka ama hadafkaygu wuxuu yahay in Aston Villa xilli ciyaareedkan ka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad. Kadibna wuxuu leeyahay markay kooxda saldhigatay inaa Yurub kusoo celiyo, koobab kala duwan u qaada. Macalinkana waa 51 jir, kaasoo 15-ka sane ugu dambeysay qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan leelinaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayash qiimo, tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter wuxuu ku booriyey ciyaartooydiisa cabsi inaysan dareemin, kooxdan ay caawiyaan intaan la gaarin koobka adduunka. Dhaawacyada ku badanaya Chelsea, xidiga muhiima Blues ka tirsanaa World Cup ka seegayaan, sida dabcan N'Golo Kante kale, Reece James iyo Ben Chilwell. Saa darteed marka ciyaartooyda Chelsea psychological ahaan xitaa way cabsanayaan kulamada kusoo fool inay ciyaaraan. Iyo waxaa ku hareeraysan dabcan gudaha Ingiriiska waxaa ka dhacay Son oo dhaawac soo gaaray, World Cup seegay, xidiga badan Yurub ka ciyaaraan sida Pogba iyo Timo Werner iyo laacibiin badan iyo Diogo Jota iyo oo ayagan dhaawacyo kala duwan soo gaareen, World Cup ka seegayaan. Saa darteed Graham Potter wuxuu dhawaan ogyahay ciyaartooyda waa bini aadan, waxay ka fikirayaan dabcan koobka adduunka kusoo fool leh ama nagu soo fool leh, balse waxaan ka rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, ciyaartooy inay kaalintooda qaadan doonaan, kooxdana caawin doonaan. Sababta wuxuu leeyahay intaan la aadin koobka adduunka hor waxaan u baahanay inaan bandhig heer sare sameyno. Chelsea toddobaadka hore guuldareys afar goolal waxay kala kulmeen kooxda Brighton, iyo jaban caadin la kulmeen, laakiin Potter wuxuu rajeynayaa Axadda kulanka ay wajahaan Arsenal, London derby ah, in kooxdiisa ay guuleystaan si ay dabcan usoo yareeyaan farqiga u dhexeeya ayaga iyo kooxda Gunners-ka. Haatan 10 dhibcood ay ka hooseeyaan, sidoo kalena waxay fadhiyaan kaalinta 16aad. Sidaa darteed marka Graham Potter oo Chelsea wada macalinkan wuu dareemay in haatan ciyaartooyda xitaa cabsi ay ku jirto oo nin kastoo isleeyahay koobka adduunka ama kusegaa, laakiin wuxuu leeyahay World Cup waxaa nooga daran shaqadana hortaalo, maadaama kooxda Chelsea ay rabaan ka hor intaan la aadin koobka adduunka oo 13-ka bisha November lasoo gabagaban EPL kulamada xasaasiga horyaala kooxda inay guuleystaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Super Harry Kane wuxuu qayb ka yahay 11 ciyaartooy oo laga yaabo inay seegaan ama aysan caawin kooxooda intaan la aadin koobka adduunka ama toddobaadka dambe. Kane toddobaadkan wuu ciyaari karaa EPL, gaar ahaan kulanka adag ee Axadda kooxdiisa ay la ciyaari doonto Liverpool, laakiin haddii Axadda digniin u qaato Harry Kane wuxuu seegi doonaa kulanka ugu dambeeya ka hor intaan la aadin World Cupka ku beegan 12-ka bisha November ilaa ay 13-ka bisha November. Saa darteed weeraryahankan Ingiriiska waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, macalinka Antonio Conte kama fikiri doona arrimahaas. Waxaa uu muhiim oo keliya kulanka Liverpool inuu caawiyo. Haddii uu doono ciyaarta Liverpool ha qaata digniin, kadibna hase kulanka ugu dambeeya intaan la aadin World Cup. Dhinaca kale, Spurs xitaa waxaa uu ciyaaray ninka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur oo asagana afar digniin qaba. Haddii uu qaata kulanka Liverpool toddobaadka ugu dambeeya World Cup intaan la aadin kahor kooxdiisa caawin karin. Ciyaartooyda kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Diogo Dalot oo Manchester United ka tirsan, asagana afar digniin uu qabaa. Haddii kulanka Aston Villa digniin uu qaato ciyaarta ugu dambeysa kahor intaan World Cup la aadin ma ciyaari doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa xidigaha Arsenal ka tirsan ay kamid yihiin Gabriel Jesus iyo William Saliba. Haddii ayagana dabcan weekendigan ay qaataan calaamad digniinta ah, waxay ka dhigan tahay toddobaadka dambe kulanka Arsenal wajahayaan kooxda Wolves ayagana kama soo muuqan doonaan. Dhinaca kalena sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qeybka saaxiibada qiimaha badan ciyaartooyda ay kamid yihiin Thilo Kehrer oo u ciyaara kooxda West Ham United uu digniin qaato. Waxaa le kulanka toddobaadka dambe kooxiisa la ciyaara Crystal Palace ma ciyaari doona, World Cup toos u aadi doonaa. Iyo xidiga kala jiraan, laakiin muhiimadda waxaan usoo qaadan waxay tahay ciyaartooyda caanka ay kamid yihiin Kane iyo Dalot iyo dabcan Gabriel Jesus, William Saliba, iyo haddii toddobaadkan dabcan digniin ay qaataan toos xulalkooda u aadi karaan oo World Cup-ka aadayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka waxaa banaanka lasoo dhigay sababta Gerard Pique uu kooxda Barcelona kaga fadhiisagoo 35 jir ah ama gebi ahaanba kubadda cagta isaga dhaaf, maadaama ninkan uu si ciyaari karin.
Waxaa la leeyahay dabcan wuxuu dareemay kooxda Barcelona xaaladda ay ku jirto. Qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024, lacag fara badan ninkan ka qaataa. Saa darteed waxaa leeyahay haatan go-aankuu Pique kaga tagay kooxda Barcelona waxay u badbaadinaysaa ama safe kaga dhigaysaa 44 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, waana culays dhaqaale oo kooxdan ka degay. 35 jirkan kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray 615 kulan, wuxuu kula guulay 30 koob oo kala duwan waayihiisa heer kale marka la fiirsho ama heer naadi, oo ay ku jirta xitaa 4 sano kusoo qaatay kooxda Manchester United intii u dhexeysay 2004-tii ilaa 2008-dii. Saa darteed marka Pique sababta ugu weyn oo Barcelona kaga fariisto waxay tahay arrimo dhaqaale oo kooxdan uu garab istaagay, maadaama hadda ninkan lacag fara badan uu haysto, kubadda cagtana dabcan uu sarabo inuu kusii jiro oo arrimo business uu wacday. Dhinaca kale, macalin Xavi asagana shirkiisa jaraa'id uu qabto wuxuu u mahad celiyay Gerard Pique. Wuxuu dhahay macalinkan Barcelona hogaamiye Pique, wuxuu dhahay abaal weyn ugu leeyahay kooxdu soo garab istaagay. Haddana wuxuu dhahay waqti ay kooxda u baahantu ka tagay, laakiin wuxuu dhahay go'aanku qaato ku tixgelinayna. Waxaan u rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, wejiga cusub uu geli doono dhanka dabcan kubadda cagta iska daayay inuu la kulmo wanaag iyo farxad. Saa darteed marka Xavi wuxuu leeyahay Pique waa shaqsi nagu weyn, kooxdana kama maaranto. Markastana wuxuu dhahay dabcan wuxuu ka tirsan yahay family Barcelona. Go'aankan intuu gaarin wuxuu dhahay dabcan waa wada tashanay oo wuxuu ay ka dhawaajiyay go'aan kooxda raalli ay ka tahay ayuu ku dhawaaqay. Marka Pique wuxuu rajaynaya week dhigan kulanka ciyaaraysa kooxda Barcelona in odaga la ciyaarsiiyo si loo sagootiyo, maadaama kubadda cagta gebi ahaan buu ka fariistay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkii macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay Haaland inuu diyaar u yahay kulanka dabcan Man City ee booqanaysa naadiga dabcan lagu magacaabo Fulham kulan ka tirsan EPL. Waxaa la ogyahay weeraryahanka Norwegianka labadii kulan ugu dambeysay kooxdiisa City ciyaarta ma uusan kasoo muuqan kulan Champions League iyo kulan horyaalka, laakiin ninkan 22 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey wuxuu diyaar u yahay inuu kasoo muuqdo kulanka dabcan Itixaad ka dhici doona ee Fulham lama booqanayo. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyay Jimcadii Haaland si fiican ayuu dabcan u sameeyey. 22 jirkan wuxuu leeyahay Guardiola kulanka Fulham dabcan qayb ayuu ka noqon doonaa. In badanna wuxuu sheegay 100% wuu caafimaad qabaa, jawi fiican uu ku jira ayuu ka dhawaajiyay, tababar adag uu sameeyey. Saa darteed shirka jaraa'id Guardiola waxaa laga fahmay Haaland inuu kulanka Fulham kusoo bilaabi doono. Xilli ciyaareedkan ninkan English Premier League si gaar u haystaa 17 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale dabcan shan goolna wuxuu dhashay UEFA Champions League. Dhinaca kale, daawadayaasha tababare Guardiola wuxuu sheegay kooxda Man City inay diyaarinayso qorshe adag oo ku aadan sidii lagu celina Alexander Mitrovic. Wuxuu ka mid yahay weeraryahanada ugu awooda badan Europe iyo Premier League oo aan la celin karin, laakiin wuxuu leeyahay waxaa qasab inaan diyaariyo system ama nidaam aan ku celin karna ciyaaryahankan Serbianka awooda badan. Mitrovic waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hore Fulham uu ka keenay Championshipka asigoo 44 gool soo dhaliyay. Xilli ciyaareedkana markuu Premier League imaado weeraryahankan gaabis ma uusan muujin, waa on fire, shabaquu gaaraa, kooxaha waaweyn inta badan dhibaato u geystaa. Marka Guardiola wuxuu leeyahay waa inaan diyaarinaa qorshe aan ku celin karna Mitrovic. Haddii Mitrovic aan meel saarin, wuxuu leeyahay kooxda Fulham halisteeda ugu badan waa cover gareyn karnaa. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaas Talyaaniga ciwaanka waxaa haysta Romelu Lukaku, sababta ee kooxda Inter Milan waxay ka fikiraysaa ninkan inay iska fasaxaan. Waxaa maanta hor barnaamijka wargeysada kusoo qaadan iyadoo jaraa'idka La Gazzetta dello Sport ee daawaceen Lukaku daqiiqad kastoo Inter Milan gudaha garoonka u gala wuxuu ugu fadhiyaa ku dhawaad 47,000 oo lacagta euro ah. Xilli ciyaareedkan lama hayo, 3 bil uu kusoo dhaweeya kooxda uusan caawinin. Inter Milan waxay bixiyeen 12 milyan oo euro horumaris ay siiyeen kooxda Chelsea. Saa darteed waxaa le marka naadiga Nerazzurri oo culays dhaqaale haysto, haddii Lukaku uu soo kaban waa inta sanadkan ka dhiman, waxay ka fikirayaan gebi ahaanba heshiiska amaada ku qaadan lahayn inay iska daayaan. Tani waxay ku noqon doontaa niyad jab weyn weeraryahankan Belgiumka ah, sababtoo Chelsea kasoo tago wuxuu sheegay inuu doonayo ku biiritaanka Inter Milan, Interna ee tahay halka keliya ku habboon oo uu dabcan ku nafisayo. Laakiin hadda dhaawacyada soo gaareen iyo kooxdan culeysaadka dhaqaale haysta awgeed, waxaa macquul ah in Lukaku dabcan aysan iibsan Inter Milan, maadaama kooxda Chelsea lacaga fara badan ka rabto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Wilfried Zaha oo qandaraaskiis dabcan kula jira kooxda Crystal Palace ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sidoo kale tan iska diiday inuu ku biiray qaar kamid ah kooxaha EPL. Markan waxaa la sheegay Barcelona iyo Juventus ay u gacanaatin ciyaaryahankan Ivory Coast u dhashay garbaha ka duula. Macalin Patrick Vieira isku daya ninka inuu celisho, laakiin wuu diidan yahay sii joogista garoonka Selhurst Park, isagoo u ciyaaray 441 kulan laba xilli oo kala duwan oo uu dabcan ka tirsan yahay kooxda Crystal Palace. Laga bilaabo 1-da Janaayo sanadka cusub, Wilfried Zaha kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa. Sidaa darteed Barcelona iyo Juventus haatan waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Janaayo markii la gaaro in ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga ay la gaaraan, xagaaga nagu soo fool ay toos u qaataan. Sidaa darteed marka waxaa la eegi doonaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan labadan kooxood midka uu ku biiri doono. Ugu dambeyntii, qodobadan soo qaadan karna waxaa qaybkee Timo Werner oo weerar kaga ciyaara kooxda RB Leipzig, kaasoo World Cup ka segay kadib markii dhibaata dhanka qoob kasoo gaartay, ayaa sheegay inuu ka xun yahay ama uu la kulmay niyad jaban caadi ahayn. 26 jirkan wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa cabsidii ugu weyneed, sababta wuxuu dhahay marnaba ma aanan aaminsanayn inaan koobka adduunka seegaya. Laakiin starkan tayada wanaagsan kulankii kooxiisa RB Leipzig 4 gool 0 kaga badiyay Shakhtar Donetsk iyo UEFA Champions League ugu soo baxeen wareegga 16aad ayuu dhaawacan dhanka qoobka soo gaaray. Saa darteed marka Timo Werner.
Aad u niga jabay, laakiin waxaa garab istaagay tababaraha xulka Jarmalka Hans Flick oo u sheegay Timo Werner markasta albaabada xulka Jarmalka inay u furan yihiin, laakiin nasiib dara ninkan World Cup-ka qayb kama noqon doono ee daawada ayuu ka noqon doonaa, sidoo kalena xulka Jarmalka ma caawin doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.